Laba kulan oo diblomaasiyadeed oo waaweyn ayaa maanta ka dhici doona dalka Maraykanka, kuwaasoo si toosa u taabanaya mustaqbalka aqoonsiga Somaliland, isla markaana indhaha caalamku soo jiiteen. Kulankan koowaad waa mid uu yeelanayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo la filayo inuu furmo saacadda Bariga Dhexe markay tahay 11-ka habeenimo, kadib codsi ay gudbisay dowladda Soomaaliya oo ay ku dooneyso in Golaha Ammaanku cambaareeyo aqoonsiga Israa'iil u fidisay Somaliland. Inkastoo Soomaaliya ay dooneyso cambaareyn keliya, haddana kulankani wuxuu Somaliland siinayaa fursad taariikhi ah oo arrinteeda lagu dhageysanayo masraxa ugu sarreeya ee caalamka, halkaasoo lagu falanqeynayo xaqa maamulka, taariikhda iyo aaya ka tashiga shacabkeeda. Waxay u muuqataa in Somaliland aan la cambaareyn karin, maadaama ay tahay meesha ugu nabadda badan uguna dimuqraadisan Africa. Kulankan labaad waa shir heer sare ah oo dhex maraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Shirkan oo ka qabsoomaya magaalada Miami ayaa qodobada la filayo in laga wada hadlo waxaa ka mid ah aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo heshiiska nabadda ee Abraham, oo ujeedkiisu yahay xoojinta nabadda iyo iskaashiga gobolka. Israa'iil waxay si rasmiya u aqoonsatay Somaliland 26-kii bishan ee Disembar, taasoo ka dhigtay dalkii ugu horreeyey ee si buuxda u aqoonsada Somaliland tan iyo sanadkii 1991-kii. Shacabka xukuumadda Somaliland ayaa aqoonsiga u arka tallaabo ku salaysan xaqiiqda taariikhdeeda, rabitaanka shacabkeeda iyo ku dhowaad 35 sano oo nabad iyo xasilooni ismaamul joogto ah. Labadan kulan ayaa loo arkaa kuwo calaamad u ah marxalad cusub, maadaama qadiyadda Somaliland ay si rasmiya u gashay ajendaha diblomaasiyadeed ee caalamka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato.